3 iyo 9 waa dadka ugu deegaan weyn Muqdisho, ka soo bilaab Wardhiigley ilaa ku geey Afgooye, ilaa ku geey muxuu ahaa Sonokey. Waa dhul Murursade oo 3 iyo 9 ah.
Markan waxaan u yeerayaa si ay fikirkeeda u dhiibato Khadiijo Xaaji Xasan Ceente.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca 3 iyo 9, runtii waxaana soo gaaray damage aad aan looga waqsanaynin, damagekaas oo ah nin dhulkiisii iska leh haddana la dhahaya dhulka baan kuugu sheegayaa inaan qayb kaa siiyo. Marka waxyaalahaas camal waa foolxumo. Cadaaladii aawey? Dowlad dhan cadaaladeedii aawey? Marka guddoomiyaha waxaan leenahay, waad fududaatay, ka noqo, ka noqo. Ummad cadaalad ah ayaa qurux badan in ay dowladdu inay cadaalad noqoto. Annagu shicib baan nahay, dhulka annagaa iska leh. Taariikhda dib u baar. Soomaaliya waagii leegadii waxaa iskugu yimid Abgaal iyo Mursada iyo Heer Xamar. Haddaan taariikhda dib u noqotid, ninkii maalintaa hayay warqadda iyo qalinka aad maanta haysid wuxuu ahaa Crole oo Talyaani ah, wuxuuna xukumay inuu Mursade uu leeyahay kursi, kursigaasoona uu u fadhiistay Cali Wardhiigley, Allah yaraxma raaximiin. Taariikhda dib u baro, taariikhda waa in dib loo noqdaa, taariikhda in la barto, taariikhda in la arko. Dad kalaa nagu qabsanaya Xamar. Xamar anigaa iska leh, 3 iyo 9 baa iska leh. Marka taariikhda been ma sheegayso. Qaramada Midoobey u tageynaa, adduunyada kuwa dowladda maanta maamushaan ag tegeynaa, dacwad baa ka jirta, Heeg baan joognaa, Ingiriiskaan joognaa. Waxaan noqonaysaa inaan qalin ku xisaabtano.
Maasha Allah, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Khadiijo Xaaji Xasan Ceynte. Runtii khiira ayayna gelisay. Markaan microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Nadiifo Cali Daynile.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan gabdhaha iyo wiilasha aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta ka socota ama ka soo jeeda beesha Murursade ee 3 iyo 9, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin 100%. Marka xigta, waxaan halkan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka ah oo uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Murursade, waxaan aad iyo aad uga xumaanay oo aan ka tiiraanyoonnay in annaga nalaga dhigay dad aan waxba ahayn oo cad hilib loo tuuray. Waxaan halkan dowladda federaalka uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aan halkan uga dirayaa baaq dheer, baaqaas oo ah dadka loogu yimid gobolka Banaadir in ay yihiin anoo Murusadaa. Murursada ayaa gobolka Banaadir loogu yimiday. Qofka in la xaq dadkana in la xaqiro ma fiicna. Gobolka Banaadir wuxuu u degila'yahay waa cadaalad xumo iyo anaa qalinka haysta iyo xaanshida, anaa meesha mas-uulka ah ayaa dadka masaakiinta ah ee gobolka Banaadir u dhashay ayaa lagu xaqiray. Annagu waxaan ka mid nahay bulshada lagu xaqiraya ee dowladda federaalka ay ku xaqirayso gobolka Banaadir. Waxaan halkan baaq dheer iyo mid gaabanba uga dirayaa Qaramada Midoobay, United Nationka, Midowga Yurub, Midowga Africa, IGAD, dowladaha Carabta, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaqdarrada ay naga gelayso dowladda federaalka ah maanta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dembi baad naga gashay haddaan nahay Murursade. Dembigaasoo ah anoo gobolka Banaadir iska leh oo Murusadaa ayaadna xaqirtay. Aad waxaad tidhi waxaad ka tahay gobolka Banaadir ma lehan. Waddanka adaa madaxweyne maanta ka ah. Doorasho cusub ayaa soo socoto 2016-ka ah. Annagu waxaan la xisaabtamaynaa dowladdan way dhacday, dowladda cusub oo imaanaysa ayaan la xisaabtamaynaa. Soomaalinimaan u taagannahay, dowlad jacayl baan u taagannahay, Murusadeena la yidhaahdaa, qarannimaan maalin walba dowladdeena ku taageernaa. Laakiin maanta waxaa caddaatay soomaalinimada aan ku taageerayo dowladda inaan aniga xaqirto Murusadaa. Dad dulmi mayno, dad dhulkiisaa ma rabno. Annagoo dhulkayna xaqa aan ku leenahay gobolka Banaadir ayaan u baahannahay, taas oo ah gobolka Banaadir cidda cawska iyo caanaha keenta waa Murursade, waadna og tahay.
Soomaaliya waxay qaadatay federalism. Gobolka Banaadir original dadka iskale waa Murusade. Soomaali weyn annagaa gogosha u dhignay. Marka ma aha annaga in nafsina laga galo. Dulmi diidaan nahay, dulmi Soomaaliyeed ma rabno. Soomaali kale dhulkood sheega mayno kayga, laakiin sadbursi yeeli maaye.
Markaan waxaan jecelnahay inaan u wareegno dhanka fanka iyo suugaanta. Waxaa fadhiya abwaankeena weynaa, Master Daahir Socdaal. Kusoo dhawow.
Soomaaliya huqiyo ciil waxaad hadaf wadaagtaa ninkii laga hayaame wuxuu heerye saaro haamaha ku dhaansado awr qorkaas ratigu haysta ee harka gegay waraabo ratigii oo keligiis adduunya waa laga tegey. Harka gegay waraabo, waraaba harka cunay. Intuu hoy ka oran lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiila uga dhig oo ku qoslay ratiga inuu xayawaan day ratigii uu ku guuri lahaa waraabo cunay. Asoo yimi saas u fiirshay, asoo wari qosol oo dhacayba ratigii dhurwaaya cunay oo halka ratigu adduunya ka haysta. Taas waxaa habkeeda hashan maalisteedii iyo hilbadubashadeedii ma wax laysla helayaa? Inaan hasha qalanno oo aan hilbaheedii qaybsanno iyo inaan caanaheeda maallo ma wax laysla helayaa? Waa waxaan israaci karin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa inuu maamul noo sii hayo tanano qaran noqoto waa waxaan dhicin. Shayga aan la yaabanahay ayaa wuxuu yahay madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii haddii laga ku reeyahay duqay magaalada, kii dekadda, kii haddii laga ku reeyay aeroboorka, taliyihii nabad sugidda. Caqli talinaha cid qabataba meeshana ma joogto.
Dadka historiga yaqaana siday sheegeen oo aad ku dhegaysateen warbixinadii iga horreeyey, gobolka Banaadir waa kaliir dadka degaan ahaan ka soo jeeda 3 iyo 9 qaybta ugu weyn ayay ku leedahay. Runtii 3 iyo 9 ama Murusade Karinle waa qabiil ka mida qabiilada ugu waaweyn ee koonfurta Soomaaliya historically laga yaqaano. Gobolka Banaadirna waa meelaha ay ugu awoodda badan yihiin. Wax qarsoon ma ahan, way og yihiin mas-uuliyiinta dowladdu in 3 iyo 9 gobolka Banaadir historically ay ka soo jeedaan. Annagu ma degno kaliya Galguduud iyo koonfur Shabeellooyinka kaliya ma degno. Gobolka Banaadir waa dhulka ugu muhiimsan aan degannahay.
Waa idin salaama dhammaantiin beesha 3 iyo 9 ee Murusade shirkan kasoo qayb gashay. Runtii caawa aniga microphone kama hadli jirin, TV-na weligay kama hadlin, laakiin caawa waxaan TV uga hadlayaa oon ku qoslayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir toddobada xubnood ee Abgaal isaga ka dhasha siiyey iyo xubinta oo Murusade siiyey. Waa wax lagu qoslo runtii. Aqoonna uma lahan, Murusadana ma yaqaano. Runtii waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, taariikhda dib ha u soo baaro, Murusade wuxuu yahay ha soo ogaado, kabacdi waxa magacaabo. Waxaan kaloo rabaa inaan ninka la yidhaahdo dadka beesha Murusade ee dega magaalada Muqdisho, hadda waxa wax loo dhisaya waa gobolka Banaadir. Waxyaabo badanaa nagula sameeyey oo aan u sabrna, laakiin tan kama sabrayno. Laba degmaa wuxuu magacaabay Sheekh Shariif, waa degmada Wabxo iyo degmada Dari. Runtii labadii degmo Murusade wuu ka sabro, wuu iska dhaafay because murankay qayladuu diidaya. Degmooyin kale oo lamid oo Sheekh Shariif magacaabay yaa la ansixiyey, dowladdu ansixisay, waan ognaa annaga, laakiin annaga waa iska sabarnay. Laakiin hadda kabacdi ma sabrayno. Waxaan u sheegayaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay u fiirsadaan dhibaatada ay Murusade ku haayaan Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan rabaa marka dadka beesha Murusade u dhashay ee jooga magaalada Muqdisho inay hal mid sameeyaan. Dagaala ma lihi, xabad rida ma lihi, xilliga xabadda waa laga gudbay. Waxaan nahay dadka keliya ee canshuurta magaalada Muqdisho inta u badan bixiya. Waxaan canshuur ka bixinaa, waxaan leenahay suuqa ugu weyn Africa, suuqa Bakaaraha, Mursadaha iskale, deegaan ahaan annagaa ule. Waxaan magaalada Muqdisho keennaa waxyaabaha daruuriga ee loo baahan yahay. Meel ku xeeran magaalada Muqdisho oo khayraad keeni karta oon Mursado lahayn ma jirto. Runtii waxaan rabaa marka inaan ku qoslo waxyaabaha ay gobolka Banaadir ka sameynayaan dadka aan aqoonta u lahayn beesha Mursade. Waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijkeena wuxuu marayaa gabagabo, insha Allahu tacaala. Markaan waxaa jecelnahay inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ururka samafalka Axdi, Daahir Maxamed Damal. Daahir, kusoo dhowow.
Waxaan rabaa inaan u diro, muxuu ahaa, talo guud ama baaq inaan u diro maamulka gobolka Banaadir, oo runtii intaan dhihi lahaa la yiri niga waa ku degdegin. Beeshaan waa beel dulqaad badan, waa beel ku nool, muxuu ahaa, waa beel dowladeed, waa beel ku soo sabartay last 25 years inay wax walba ka tanasulaan haddii Soomaaliya ay helayso dowlad. So marka is enough, is enough wixiina gaaray. Please, waxaan doonaynaa marka in aad xaqeenna kala tashato dadka u dhashay oo magaalada Muqdisho degan oo yaqaano tirada xuquuqda ay ku leedahay dowladda Soomaaliyeed. Haddaadan yeelin, please, kursigaa ku fadhiso waa kursiga Mursade. Haddii aad runta rabto, ma sii joogaysid, ma sii joogaysid, because haddii shacabkaada ku diidaan ma talin kartid, ma talin kartid. Saadaqa iga horreey suuqa Bakaaraha cashuurta laga qaado, saaxiib, haddaana diiday birri cashuur kama qaadin kartid. Waxaan rabaa inaan u diro, muxuu ahaa, talo kaloo guud shacabka Mursade ee magaalada Muqdisho jooga. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa iyo maamulka gobolka Banaadir iyo AMISOM iyo African Union iyo European Unionka laftirkoodaba, bishan soo socoto afraad jimcaheeda labaad, wiigga labaad jimcaheeda soo gelaayo, Xamar waxaan ka samaynaynaa banaanbax guud oo waddada Maka Almukarama aan ku samayn doono, oon ka soo bilaabi doono muxuu ahaa, Nuur Adduunyo aad taqaaniin, ilaa iyo waxaa imaan doonaa Sayidka. Waxaa idinka codsanaynaa AMISOM, ciidamada Xamar jooga, African Union iyo Yurubiyanka, in aadan nooga hiilinina dowladda Xashiqmaan yaa idinka codsanaynaa. Mudaaharaadkaas beeshu waa isla qaadatay dal iyo dibadda ee intay wada joogaan, wuuna suurtagelaya insha Allah jimcaha labaad bisha afraad soo socota, wuuna dhici doonaa. Waxaa idinka codsanaynaa, waa mudaaharaad nabadeed, mudaaharaad buuq wata maaha, waa mudaaharaad nabadeed oon ku muujinayno in aan diidannaha wixii la sameeyey. So marka waxaan idinka codsanaynaa in aadan mudaaharaadkaas hor istaagin. Haddii aad rabtaan in uu mudaaharaadka aan dib dhigno, waxaan idinka codsanaynaa inaad la xiriirtaan dhaqanka beesha ee jooga meesha. Codsi labaad waxaan u dirayaa mas-uuliyiinta Mursade, gaar ahaan dadka noo matala siyaasadda. Runtii dad badana yiri waxaad ka dhalateen dad fara badan oo dhaqaalo leh, dhammaantoodna wax aad intaas ku safrayseen oo ahaa cadaalad darrada raalli kama nihin. Ha ogolaanina. Haddii aadan diidi karin, waxaa idiin sheegaynaa, Soomaaliya dowladda maanta ka jirtaahay waa dowlad kumeel gaara, dastuurku waa kumeel gaar. Dowlad maanta qof qasbi karta oo xiri karta oo dili karta ma jirto. So marka leedama qasbi karo. Haddaa baqaysaan, annagaan baqayne. Please, intii aad dhaxalkii aabaheen aan ka dhaxalno oo dhulka Muqdisho aad weyn lahayn, dad matala noo jooga oo diyaar u ah inay raadiyaan una dhintaan. Waa mahadsantiin, inta kusoo gabana insha Allah.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dadkii go'aankan soo gaaray in beesha Mursade xaqooda aanan la duudsiinin lana duudsiin karin. Waa la wada ogyahay, Soomaali weyn oo dhan way og tahay, Soomaali weyn iyo cid kasta way wada og tahay Mursada in meelaha uu dego oo dhan cidna ma duudsiin karto. Xasan Sheekh Mursada godobo hore oo waaweyn ayuu hore uga soo galay, oo ah arrimihii Ceelbuur uu u ballan qaaday uusan ilaa haddeertan wax uu ka qabto ayna jirin. Dhanka ciidanka oo waxa ugu weyn ay tahay ummad dhan uu ka qaxiyey dhulkoodii, uu qaxooti oga dhigay Soomaaliya, Muqdisho dhexdeeda, maantana wuxuu ugu daray gobolka Banaadir.